بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 38aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu shafaacati, ergadii buu baab yahay, in loo ergeeyo dadka danaha ee wata ee u socda dowlad ama xafiis ama cid kaloo ay doonayaan danta inay ka dhammaystaan in looga ergeeyo, dadka isku dhacay walaalaha in loo kala ergeeyo, in khayr laga shaqeeyo oo erge khayraad aad markaa iyo weji aad isticmaasho. Baabushafaacati, ergada buu baab yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, rabbi wuxuu yidhi: man yashfac shafaacatan xasana, ruuxii ergeeye erge wanaagsan, yakun lahu nasiibun minha. Ninka shaafica ah ergada uu ergeeye nasiib buu ka helayaa, nasiibkana ajir baa loo jeedaa, thawaab iyo ajir buu ka helayaa. Shafaacatan xasanatan waxaa loo yidhi shafaaco sayi'a jirta, haddii erge aan wanaagsanayn oon bannaanayn oon sharcigu ogolayn baa jirta, kaashafaacati fi lxuduud waashafaacati fii itmaami baatilin wa raddi xaqin iyo wixii la halmaala. Shafaacada marka shafaaca xasana ma aha. Xad min xuduud illaahi nin laga oofin lahaa baad ka ergeynaysaa inaan xadka laga oofin, hadda waa shafaaca baatila, shafaaca sayi'a wey, oo weliba dembi baa lagaaga qorhaya. Nin baatil iyo xaqdarro ku socda ayaad waxaad ka ergeynaysaa in hawsha loo dhammeeyo oo baatilkaa loo dhammeeyo oo laga caawiyo, ayadna waa shafaaca baatila, dembi baa lagaaga qoraya. Nin xaq maanacayo xaq diidan ayaa waxaad ka ergeynaysaa in diiddadaas lagu taageero. Yacni marka ashafaacatu fi lxuduud, ashafaacatu fi itmaami baatilin wa raddi xaqin waa shafaaca baatila sayi'a, dembi baa lagaga qoraya. Marka shafaacatan xasana ilahay saasuu ugu qayday subxaanahu wa tacaala. Yakun lahu nasiibu minha ay hawaabu minha, hawaab iyo ajir iyo dheef wanaagsan buu ka helaya. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray, u fiirsado aayaddan aad buu u jeclaa, lama dhihin buu yidhi man yashfac shafaacatan xasanatan fa shufica, lama dhihin buu oo ergada laga aqbalo. Inaad ergeyso ood weji wanaagsan shaygii aad ola timaaddo ood ruuxii hor qaaddo, war ninkan ha la caawiyo, waa go'moon yahay, wax ha la taro, war shaygan saa ha la yeelo, wadaadow sidan yeel, madaxweynow sidan yeel, wasiirow ninkan hawsha u dhammee, waa ergaan ka ahay, wejigay waa ka socdaa baa kugu filan. Ergada ama ha lagaa yeelo ama ha lagaa diido, adigu hawl ku taalla ma aha. Ajirkii waad shaqaysatay marba haddaad ergaysa oo niya saalixa aad la timid oo baatil aadan ku soconin, xadna aadan ka ergaynaynin, xaqdarrana aadan taageeraynin, shafaacada ajirkeedii baad leedahay. Marka ama ha laga aqbalo ama yaan laga aqbalin. Man yashfac baa le fa shufica lama dhihi. Yani Xasan Albasri warkiisa aad buu u fiican yahay, waana sidaasay salafka o dhan ba taageersan yihiin. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال, saxaabigaa wuxuu yidhi: kaana الnabiyu, nabigu wuxuu sal اlla alay slam, idaa ataahu hadduu u yimaado suubanuhu taalibu xaajatin, nin dan wata, idaa ataahu hadduu u yimaado taalibu xaajatin, muraad nin dalbahay oo dan wata, oo nabi Allah hawshaasaan rabaa, dhibkaasaa i haysta, hawshaasaan kaaga baahnay, uu nabigu ugu yimaado, aqbala calaa julasaa'ihi, nabigu wuxuu isku soo majiiri jiray dadka la fadhiya, julasadiisii buu fiirin, saxaabada la fadhidu marka nabigu ku soo jeedsan jiray. Fa qaala, wuxuu odhan jiray suubanuhu: ishfacuu, ergeeya, oo ninkan dantuu wato garab gala, indha u noqda, garab u noqda, weji u noqda, tu'jaru, waa laydin ajir siine. Wayaqdi allaahu, ilaahay wuxuuna xukumayaa calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisana ku xukumayaa, ima bilwaxyi aw ilhaaman. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi waxyan aw ilhaaman. Calaa lisaani nabiyihi tajriid wixii la odhan jiray balaaqadaa ku jira, calaa lisaani bay asalkeedii ahayd. Wayaqdi allaahu calaa lisaani, daahirku sidaasuu ahaa, daahirka nabigu waa ka leexday. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyi, ilaahina wuxuu ku xukumayaa carabka nabigiisa marinaya oo ku dareerinayaa ma axabba, ilaahay wuxuu jecel yahay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati maa shaaa. Nabigu wuxuu leeyahay ninkan dan ma wata? Haa, yuu ka wataa danta ka doonaya? Aniga. Saxaabay ergeeya weeye. Nabi allow, nabigu wuxuu ka rabaa inay yidhaahdaan Nabi Allahu, hada ninkan miskiinkaa dantiisa u fuli, wixii loo qaban karo u qabo. Ninku danbuu wataa, waa miskiin, waa idinku hadla. Ayay la hadlayaan saxaabadu suubanaha. Aad hadashaanba idinku ajir baad helaysaan ood ninka u ergaysaan ood hor kacdaan. Ninkaa wuxuu calfan iyo wuxuu helina Allay ku xidhan tahay. Alqada walqadar weeye. Idinku hawl idintaa lama ah, laakiin idinku shaqaysta oo nabi Allow, ninkaa miskiinka goomoone wax kuu dana sheegtay, bal wax la qabo, dantiisa u fuli idhaha idinku. Ninkaana wuxuu calfan oo uu qaadi wixii Rabbi qadaray ee carabka Ilaahay, carabka rasuulka Ilaahay mariyo. Saasuu nabigu ka wadaa. Idan nabigu wuxuu amrayaa in loo ergeeyo oy saxaabadu ergeeyaan oo dadka danta wata loo ergeeyo. Qasab maaha markaad ergeynaysaa ruux inaad daba istaagto oo ninkaad u ergeysa hawshood uu fulin waa aad kala dhimataan. Soomaali soma tahay, ayagu way kuu soo ergeynayaan, hawsha waad ka cudurdaaraan, kala dhimataba salaantaba kaa qaadi maayo. Hadda waxaad erge ma ahayn, amar buu ahaaye. Ergiyo amar waa kala duwan yahay, soo sidaa ma aha? Erge iyo amar waa kala duwan yihiin. Wadaadow, hawshan aan ku amray ee fuli, haddaad fulin weydana ama dhangad baa ku taqaana ama inoo kala go xaajada, dib damaana islaamin bay Somalia warkadu sidaas wey. Sidaas lama rabo. Ninka muslimka ee dhibanaha ama danta wato garabka ergee, cidduu wax ka rabay oola tag, hadal, halkaana kaga hadh. Hadday u fushana khayr, hadday fuli weydana khayr, laba goorbaad u ajir baad heshay. Nin walbana qadiya qadarkiisi iyo calafkii wuxuu Rabbi u qoray buu qaadaya. Macnahaasuu nabigu inoo tilmaamaya. Riwaaya cad baa ku timid xadiidka, isla xadiidka ah: ergeeye oo muslimiinta iga soo ergeeye oo ila hadla, bini aadam iyo bashar baan ahay, idinku ajirkaa shaqaysta. Nin walbood u soo ergeyseenna wuxuu uu Ilaahay u qadaray buu helaya. Haddaan hayana khayr, haddaan haynin haddee waxba ima saaro. Ayib. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه في قضية بريرة، عفوا، في قصة بريرة وزوجها. Ibn Cabaas xadiidkiisa ku saabsanaa fii qisati Bariira, Bariira sheekadeedii iyo wa zawjiha, ninkeedii Muqiit ahaa. Bariira addoon bay ahayd, Umuna Caaisha aad ugu adeegto, baari u ah, ayadoon xataa aysan xorayn oo aysan iibinin oysan gadanin bay u shaqayn jirtay, caawin jirtay. Waagii dambe markay Caaisha intay iibisay ay xoraysay, waa iyadii marka ninkii ka fasakhatay. Ilaa khiyaar bay leedahay. Laba addoon hadday isqabaan oy haweenaydu marka xorowdo, inay ninkaas addoonka la sii joogto oo xaas u ahaatan xaq bay u leedahay, inay ka tagtana xaq bay u leedahay. Ciddatulfaskhi walfurqa tirsato, kadibna ninkay doonto ay gursato xaq bay u leedahay. Fii qisati Bariirata wa zawjiha, wakii nabigu yihi: Cabbaasow, miyaadan la yaabaynin Muqiid jacaylka uu jecel yahay uu gabadha daba socdo Bariiro ah iyo nacaybka iyadoo ay nacab tahay? Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabbaas, qaala laha nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi Bariiro: Low raajactihi, haddaad ku laaban lahayd sooma ficnaan lahayd? Ninkaad maad iskaga noqotid, gabadhee Bariiro ah, wadaadkaadii maad iskaga noqotid? Fainahu abuu waladiki, fainahu abuu waladaki, waa carruurtaada aabbahood, waa ubadkaada aabbahoode, maad iskaga noqotid? Maxaad ooga fasakhan? Maxaad ooga tegi? Maad ku laabatid? Nabigu waa bandhig. Low raajactihi, low raajactiihina waa riwaayo. Haddaad ku noqon lahayd soma ficnaan lahayd? Oo maxaa yeelay waa ubadkaada waalidkood, waa ubadkaada aabbahood, xaq baa idinka dhaxeeya, kumana amrahayo. U fiirsa fahankeeda, faqiihad weeye. Qaalad: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxay tidhi, ta'murni, ma i amraysaa mise waad ergeynaysaa? Qaala nabigu wuxuu idhi: innamaa ashfac, wa fii riwaaya innamaa ana ashfac, anugu waa ergeynayaa. Amarka Nabi Maxamed inuu laazimayo way og tahay Bariira, faqiihad weeye. Laakiin ergadu, adugu shaafic baad tahay, kan danta watana maxaa la yidhahdaa? Shafiic baa la yidhaahdaa. Ka loo ergeyna mashfuuculahu baa la yidhahdaa. Wadaadana way kala bedelaan oo mashfuuculahuga waxay ka dhigaan kan danta wata, midka kalena shafiic bay yidhahdaa. Laakiin sawaabku waa sida kale. Ashafiic waa faciilo bimacnaa mafcuula, almashfuuc.
Idan shaafic oo adiga ergeynaya ah, loo ergeeyaha oo mashfuuculahowga, laga ergeeyaha oo shafiica ah. Idan shafaacadu ma laasimta, ajir baa laga helaa. Amarkuna waa ka duwan yahay midka kale, amarkuna waa ka duwan yahay shafaacada. Nabig wuxuu uhi: innamaa ana ashfac. Nabig wuxuu uhi: waan ergeynayaaye, kuma amrahayo. Wa fii riwaaya: yaa rasuul Allah, ata'murunii? Qaala: laa, inamaa ana ashfac, kuma amrahaye, waa ergeynaya. Mursalkii Ibnu Siriin cinda Ibni Sacd fi tabaqaatihi bisanadin saxiix waxaa ku yimid: yaa rasuul Allah, ashayun waajibun calaya low raajactihi, buu nabigu ku yidhi. Markaasa waxay: nabi Allow, ma waajib bay igu tahay inaan ku laabto Muqiif? Nabi wuxuu yidhi: laa, waajib kuguma aha ee waan ka ergeynaynaa. Qaala waxay tihi: laa xaajata lii fiih, laa xaajata lii fiihi, waxdana kama li, kuma noqonayo. Mar haddaan ugu xoroobay, nin xoraan raadsanhayaaye, wadaadka carruurtiisa ha dhaqdo, carruurtiisa ha dhaqaalaysto, ha korsado. Rawaahu Albukhaari. Xadiidka imaamku wuxuu u keenay si walbood u magac weyn tahay ood meeqaan iyo magac u leedahay, ergadaada in la diidi karo, dhibna aysan lahayn sharcan. Oo fiirso hawshaas, ergada yaa laga diiday? Afdalu khalqi illah cala alraajix min aqwaali ahli alcilm, afdalu khalqi illaahi cala alraajix min aqwaali ahli alcilm, laakiin masaladu ijmaaciya ma aha. Waman iddaca alijmaca fiiha faqad kadab. Iska ogaada hawsha ayad, in badanna waa ka hadlay. Maxaa raajixa waa baab, laakiin ijmaaca la guuriyo waa qardajabo, waxba kama jiro. Afdalu khalqi illaahi oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay Bariira oo addoon ahaan jirta haddana xorowday, gabadh muslimada ayay ka diiday. Nabi Maxamed laakiin ajirkiisa waa loo qoray, man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun, nabigu qaatay. Markii hebel seen u salaamahaya, so ninki intaan u ergeeyey oon maalin u lugeeyey oo gurigiisa saacad taagnaa oon fadhigiisa fadhiistay, dantii aan lahaa iga dhaqaajiye ma ah. Kaa waa shuqul Soomaali. Erge umadaa soconi, dana kalaad wadatay, baasha kala saar. Ergadu iyo amarku way kala duwan, culamaa lagu asfadhaylata. Rawahu Albukhaari, Bukhari war xadiidka. Idan baabu lislaaxi bayna annaas wuxuu baab yahay ummadda in la heshiisiiyo, la wanaajiyo. Alislaax bayna annaas, same iyo wanaag in la dhex dhigo ummadda muslimiinta ah si guud iyo si gaar ahaaneed, iyo ajirka ku jira. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Khayr kuma jiro wax badanoo fadhiyadoodii iyo shirarkoodii iyo kabdhoodkoodii iyo faqooda ah, ilaa najwa man amara bisadaqatin, fadhi iyo shir iyo kabdhood lagu faray dadka sadaqa mooyeen, aw macruufin, wanaag lagu faray mooyeen, aw islaaxin bayna annaasi, ummad la heshiisiye la isku faray mooyeen. Aayaddu waxay dhaheen salafku waa aaya jaamica limajaamici alkhayr. Khayr meeshuu ku yimid oo dhan bay aayaddu isu keentaa lay. Laa khayra fii kaiirin min ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaa qodob ay aayaddu qabatay buu khayr oo dhan u laabanayaa marka la dhiraandhiriyo. Maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa ama salafku u jeedaan oy ku leeyihiin, shayga khayrka ah laba midunbuu noqdaa: jalbu manfacatin aw dafcu madaratin. Labadaa unbuu khayr ku dul wareegaya. Wanaag iyo maslaxa iyo khayr inaad keensatood shaqaysato soo jiidato, iyo in dhibaato la iska awdoo la iska caabiyo. Ima jalbu maslaxatin manfacatin aw dafcu madaratin, labadaa mid weeye. In dheef iyo maslaxa iyo khayr la soo jiidanayo iyo in dhib layska awdayo oo layska gufaynayo oo layska cufayayo, labadaasay yuu khayrku noqdaa. Khayr iyo wanaag soo jiidashadu yaa laba noqda: khayr u laabanaya jidhka iyo badanka iyo jasadka u laabanaya, iyo mid u laabanaya ruuxda iyo nafta iyo macnawi ah.
Khayrkii la soo jiidanayay ama ee marna badaniga jasadiga marna ruuxiga ahaa bay aayaddu waxay ku soo goobtay man amara alamru bisadaqa waa dafcu manfacati, jalbu manfacatin maaliyatin aw macruufinna waa jalbu maslaxatin macnawiyatin ruuxiyatin wey. Khayrka dadku in la faro, wanaagga la faro, wuxuu taraa iimaankooda, caqiidadooda, jannadooda iyo aakhiradooda anfacaa. Maalkuna lafahooduu dheefiyaa. Marka manfacadii ahayd labada qaybood, badaniga, jasadiga iyo ruuxiga iyo macnawiga ahayd, labada aayaddu intaasay ku sheegtay. Maxaa kuu soo hadhay? Dafcu madara aw islaaxin bayna annaas bay ku tilmaantay, aw islaaxin bayna annaas. Dafcu madaranu labuu noqdaa asaguna madaro iyo dhibaato u laabata dadka muslimiinta ah badankooda iyo daahirkooda, iyo mid u laabata macnahooda iyo ruuxdooda. Muslimiintu hadday kala dhintaan maxaa dhaca? Hadday kala dhintaan waxaa dhici in cuqdada isku qaadaan oo ay salaami waayaan oo isku qalbi xumaadaan, urug iyo xumaa qalbigooda gelaya. Idan waa madara macnawiya qalbiya wey. Hadday kala dhintaan waxaa kaloo dhacaya in cadowgoodu ka adkaado, jabaan. Waxay dhaheen Soomaalidu walaalo kala tegahee wayhee way xoolo yareeyaan wayna xabaalo badiyaan baa la yidhi. Way og yihiin, wayna xoolo yareeyaan wayna xabaalo badiyaan. Waa madaradii u laabanaysay daahirka iyo awooddooda iyo jiritaankooda. Tii macnaweydna waa qalbiga xumaha gelaya iyo cuqdada iyo eeqada isku qaadahayaan. Aayaddu marka jamacad majaamica alkhayri fii jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid almacnawiyati aw alxisiyati. Waxay ka tagtay marka ma jiro. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wasulxu, heshiiska iyo isku tanaasulada, khayrun min alfurqa, min altashardum, min alnushuuz. Kala dhimasho, kala tag, maxaa ka khayr badan laisu tanaasulo? Xumayd Atawiil nin la odhan jiray ood garanaysaan, Anas ardaygiisa ahaa, Haabit saaxiibkii, ya wuxuu aad ugu fiicnaa oo salafku kaga dambeeyeen dadka isku dhacay baa loogu yeedhi jiray. Wuu heshiisan jiray, wax walba u dhexeey dadka uu dhammayn jiray hawshooda soo u wado. Maxaad samaysaa baa leeyahay. Wuxuu yidhi: idinku waxaad leeyaysaan hebelow, annagu ree hebel baa nahay, akhyaarta kula dhalatay baa nahay, tolkaa baa nahay, ahay xigaalada xarna waa ku cunsiisaa, waxaad ranbay ku marisaa, bagbagtaanu ma galo sidiinaba hal meella kuma xariiqa bahasha. Saasaan rabnaa, noo yeel maanta. Haddaad noo yeeli weydo, haddee waad arki doonta waxa kugu dhacay iyo waxaa weyna kala wadi ma dhahaba. Anugu kan waxbaan ka soo qaadaa buuri, kanna waxbaan ka soo qaadaa, isku soo jiidaa, waan wadaa, saan isku soo wado ayaa marka dambe isu keenaa buuri. Marka horena arar fiican baan sii sameeyaa buuri. Hawshuun ogeyn baan kii cuqdada qabi u tegahaya. Waxaan leeyahay niyo maalin la wadan fadhi iskugu nimid, hebel aad buu kaaga mahad sheeganayay, waa ku ammaanahayey. Magaaladan waxaan ka maqlahayay inaad isku dhacsantaysay wuxuu jiraa. Fadhi horena saasuu kaaga mahad sheeganayay. Maalin la wedoon jamaaca ku wada tukanayna aad buu kuu ammaanayay. Ninka warka aan ku arkay waxa aad magaalada yaalla ismalaysa wuxuu jiraa. Ninkan waan tallaalay, irbad baan ku dhuftay buuri. Kii kale haddana u tegin maalin kale asagoon iska warqabin. Waxaan dhibu ninkii geeddi ahaa maalin la weyd aad buu kaaga mahad sheeganaya. Nin maxaa u tartay? Weligayba intuu ku ammaanahayay. War maxaad siisay ninkuma gabadh baad siisay? Kaana irbad baan ku dhuftay buuri. Markaan iyagoo mid walba ii gegabsan yahay yaan hawshooda galaa buuri. Meel cidlaa kama bilaabo. Baashu farsamay u baahan tahay, moogta farsamay rabtaa. Wasulxu, heshiiska isu imaashaha laisu tanaasulo, rag iyo dumar ha dhex maro, nin iyo xaaskii, qaraabi iyo ahal, khayrun, asagaa ka khayr badan kala tegidda iyo furqada. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu uhi: fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa aslixuu, wanaajiyo, sameeyo, hagaajiya, daata baynikum, axwaala baynikum, dhexdiinna xumaha yaalla.
Xaaladda xuna idiin dhaxaysa dhammeeya, sulxi ku dhammeeya, Ilahayna ka cabsada. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu muminiintu waa walaalee, fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiina labada ishaya labada dhinaca dhexdooda wanaajiyo, wanaag dhex dhiga. Wa can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu. Marka sulxigaasi aad baa loogu baahan yahay. Dadku waxaa weeye bani aadam baa lahya, wuxuunbaa la kala tabanoo waa laysqalliciyo, waa laysku dhici. In laisu tanaasulo, sulxigaa laga shaqeeyo oo laisu yimaado, shay aad khayr badan weeye. Marka hawshaasi ha la ogaado. Wa can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuul lah sal lay slam: kullu sulaama, xubin walbo, min annaasi, dadka ka mida, calayhi sadaqan, sadaqaa saaran oo laga rabaa. Kullu sulaama ay kullu cudwin, kullu mifsalin, xubin kasta. Waa inaga soo marray xadiidka, baabkii 13aad baynu ku soo marray, ilaa hadda baabkii 31aad baynu taagannahay. Kullu sulaama min annaas ay kullu cudwin oo kullu mifsal, xubin walba oo dadka aadamaha ku yaalla, calayhi sadaqatun, sadaqaa saaran oo laga rabaa. Kulla yowmin, maalin walbo, tadlucu fiihi shamsu, qorax ay dhalatoy soo baxdo, waagii baryaba sadaqa laga rabaa xubnaha 360ka ah. Tacdilu bayna alithnayn, labaad heshiisiin. Tacdilu huna waa tuslixu, imaamkaa fasiri doona Nawawi. Tacdilu bayna alithnayn, labaad heshiisiinaysaa isku dhacsanoo wax kala tabanayo, qaraaba ama ahla ama muslimiin kalaaba ah. Sadaqatun wey, ay an tacdila bayna ithnayn sadaqa, aw islaaxuka bayna ithnayni sadaqa, aw cadluka bayna ithnayni sadaqa. Inaad laba muslimiin oo dhib u dhexeeya aad heshiisiiso sadaqa wey. Wa tuciinu arajula fii daabbatihi, inaad ninka ku kaalmaysa gaadiidkiisii, baabuurkii iyo markabkii iyo diyaaradduu korayay iyo baskii baad ku kaalmaysay, ama awrkiisii iyo ritigii ama ritigiisii iyo faraskiisi ama baqashiisii. Fataxmiluhu calayha, aad ku xambaartood saarto, waa nimaan kori karin. Aw tarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiis baad oogu hor qaaday, alaabta dhulka taalla, boorsad baad la qabatay, alaabti baad la qaaday, bakoorad baad u qaaday, biyihii baad u qabatay, xuun baad ka caawisay. Sadaqatu ina sadaqa wey. Yani ajirku meel walbuu yaallaa ee innagana ka shaqaysanayna. Waalkalimatu ayiba, weedha wanaagsanna sadaqatun weeye. Weedh wanaagsan oo ruuxa la yidhahdo laga farxiyo, qalbigiisa wax la geliyo. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay waxaa ugu khayr badan ruux muslim ood ka farxiso, ruux muslimood ka farxisa ugu khayr badan camal la yimaado, ama kodol ku taagan aad ka fujiso. Waa innaga xalay soo maraynay. Wa bikulli khadwatin, tilaabo kasta oo tamshiihaad u qaaddo ila salaati salaadan sadaqatun wey. Tilaabo kastood u qaaddo xagga salaada iyo masaajida iyo jamacaadkana sadaqo wey. Yacni waa ajar baa loo jeedaa, waa sadaqo jidhkaada ka dhacaysa. Wa tumiitu aladaa, dhibkood ka dheeraysood ka fogayso, can ariiqi, waddada muslimiintana sadaqatun wey. Muttafaqun calayh. Baabka 13 bayna ku soo maray xadiidka asagoo sidan ka faahfaahsan, riwaayad dhowra leh. Wa macnaa tacdilu baynahuma, tacdilu baynahuma macnaheeduna waxaa laga wadaa tuslixu baynahuma bilcadli, waxaad ku heshiisiinaysaa bilcadli, ay bima yuwaafiqu sharca. Sulxi waad isu keeni, waad heshiisiin oo isu soo celin si sharciga waafaqsanoon xaqdarra ahayn. Hadday isku tanaasulaan oo kan xaqiisa qayb uu ka tago, kanna uu ka tago, hadda xaqa isagaa iska lahay, waaba cafin karaye, haddaad bar ka siisay maxaa ka maqan? Waxba kama maqno. Wa can Ummi Kalthuum binti Cuqba ibn Abi Mucayd min almuhaajiraat aluwal bay ku jirtaa gabadh, waad garanaysaan. Qaala waxay tiri Umu Kalthuum: samictu rasuula, rasuulka Ilaahay baan maqlay. Gabdhihii ay kusoo suuratulmumtaxina kusoo degtay lagaga sheekeeye weeye, ee sulxu Xudaybiya xataa shardiga nabigu uu galay lagu buriyey, ee Qur-aanku ka hadlay, ee la yidhi ma celin kartaan, fain calimtumuuna mu'minaatin falaa tarjicuuna ila alkufaar. Gabdhihii la yidhi bay ahay iyaday sabab iyada qisada iska lahayd. Qaala waxay tidhi gabadhaasi: samictu rasuula, rasuulka Ilaahi baan maqlay, yaquulu asagoo leh: laysa alkadaabu, been badana ma ahaanin, alladii midka yuslixu wanaajinaya, heshiisiinaya, bayna annaasi, dadka dhexdooda, oo fayanmi kordhinaya khayran, khayr kordhinaya, fayanmi ziyaadinaya, kordhinaya, khayran, khayr kobcinaya, aw amase yaquulu odhanaya khayran, wanaag. Yanmi namaytu alxadiia anmiihi baad dhihi markuu yahay warka haddaad qaaddo oo.
Oo calaa wajhi lislaax u qaaddo iyo khayr doonida aad u qaaddo, waxaa la yidhaahdaa namaytum anmihi baad dhihi. Haddii laakiin warka aad qaaddo calaa wajhi alfasaadna oo namiima aad u jeeddana, anmaytu alxadiia, namaytu alxadiia, waad shida waxaad anmihi dhihi maysa, namaytuhu baad dhihi, namaytuhu bitashdiid. Cinda tashdiidi waa maxay? Waa rufyaannimada, diradiraannimadka weeye. Warka markaad u kala qaadood rabto inaad nimankan dhexdooda aad Burco isu marisood heshiisisana, waxaa weeyaan waa la fududaynaya, lama shidayo. Oo fayanmi kordhiya khayra khayr kordhiya, aw yaquula yidhahda khayra khayr yidhaahda. Marka wa fii riwaayati limuslim, idan nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, beenaala ma aha, been badana ma aha, intuu doonay baa ku celceliyo. Maantaad laba heshiisisay, war baad u kala qaadda wanaagsan, ayagoo cod isku qabaad isu burcad isu marisay, haddana berrioo kale hawl baad samaysay, bil gudaheed baad 1000 ruux isku keentay ood weliba hawl aan jirin oo adugu samaysatay baad iskugu keentay. Been ma aha weeye xaaraan ah. Xagga xaqiiq ahaan been ha noqoto. Alkadibu cinda ahli alcilmi waa maxay? Waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic. Ma huwa alkadib? Beeni waxaa weeye inaad sheegto waxaan jirin oo khilaafsan xaqiiqadii ka jirta meesha, min xaythu almafhuum allugawi iyo curfiga ah. Waxaad sheegta been weeye, laakiin waa been bannaan. Xaqiiqadu isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Xukumkii ayaa isbedelaya. Xaggee u laabanaysaa? Waxay u laabanaysaa qadiyad la yidhaahdo cinda ahli alcilmi, beentu ma qabiix baa lidaatihi mise waa qabiixun limafsadatihi? Fadhiyo kale inaan ku sharxa laga yaaba. Alkadibu hal huwa qabiixun lidaatihi aw qabiixun limafsadatihi? Beentu inaad waxaan jirin aad sheegto oo khilaafsan waaqaca iyo dhacdada khilaafsan inaad sheegto, ma waxay u xun tahay, u foolxun tahay, iskeed bay u foolxun tahay, mise waxay u foolxun tahay, qabiixa u tahay mafsadada iyo dhibaatada ka dhalanaysa? Kow maxaa ka ah? Marka waraan jir lagugu ogaado, kalsoonida baa dhumaysa, kalsoonida laguu qabi baa dhumi. Athiqatu bika wa biakhbaarika wa biriwaayatika dhumaysa. Midda labaad, waxaan jirin baad sheegtay oo dadkii baad isku dili, fasaad kalaa ka dhalan. Marka beentu wadaadda allahuma qabiixun lidaatihi baa mise waa limafsadatihi bay ka hadleen wadaadduhu. Sawaabka cinda ahlicilmi waa maxay? Alkadibu waa qabiixun limafsadatihi laa lidaatihi. Hadduu qabiixun lidaatihi noqon lahaa, isma bedeleen xukumkiisu. Idan markaad intaa fahantood fahanto beentu inay u xun tahay oy u liidato oo loo cambaariyo oo looga cararay dhibaataday xambaarsan tahay, intaa markaad ogaato, haddii beentii ay ka dhalanayso oy keenayso maslaxo ka fiican oo ka weyn dhibaatadeedii iyo xumaheedii, xukunku waa isbeddelaya. Saa darteed beentu waxay noqonaysaa axkaamulkhamsa ku durarsan afar ka mid a: been xaaraan ah iyo mid waajibah iyo mid bannaan iyo mid mustaxab ah bay noqonaysaa. Been makruuhaa ma jirto ayadu, been makruuhaa ma jirto. Inay bannaanaato iyo inay asalkeedii fadhido xaaraanta ahaa iyo inay mustaxab noqoto iyo inay waajib noqoto. Iyadoo mustaxab ah iyo iyadoo mubaaxaba xadiidkaad ku mari doontaan dhexdiisa. Maxaa kuu hadhay? Markay waajibkaydna waan kuu sheegi doonaa. Maxaa soo hadhay? Markay xalaasha tahay baan ku idhi, iyadoo bannaan, iyadoo mustaxaba xadiidkeena ku mari doonaa, iyadoo waajibna waan kuu sheegi doonaa. Maxaa kuu dhiman? Iyadoo xaaraanana isla garangegii weeye, waaba la yaqaana, waa beentii lagu yaqaanay, ma tamise maaha? Idan waxaynu isla fahanaa beentu waxay u xun tahay dhibaatada ka dhalanaysa. Hadday dheef iyo maslaxa ka weyn keenayso, waxay noqonaysaa altarjiixu almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid. Beenta waajibka maxaa ka mid a?
Haddii naf muslim lagu badbaadinayo, waa haddii naf muslim aad ku badbaadinayso ama maalkiisa aad ku badbaadinayso. Qolyihii canshuuraadku qamaamahayo baabuurtoodii watay iyo alamkoodii baa kuu yimid, wadaad hantidiisii qarsaday raadinaya, alaabtuus alaabtii hebelmaha lagu yidhi inay tahayna waad hubta, waxaad leedahay away wuu qaatay. Beenta maxay noqotay? Waajib. Nin baad dhiiggiisu ku badbaadinaysaa. Qolyo reebel qoryo la qamaamaya ku soo maro oo wadaad raadsanhaya, maxay leeyihiin? Aana waxaa u dhinta, aana inadeer baa u dhinta, warmoogada ku gala leh, wuu ku ag fadhiyaa gurigaaduu ku jiro, war hebel baa meelaha lagu sheegay ma aragtay inay dilhayeen ood og tahay, maxaad leedahay? Waxaa iigu dambaysay 16kii. Idan beenta maxay noqotay? Waa waajib. Haddii naf maal muslim lagu badbaadinayo iyo maalkii in la sheego waajib bay noqonaysaa. Maxaa yeelay waa meeshay dhihi jireen Soomaalidu, run dooralaa jirta, run doora leh. Haddaad tira anugu runtaan ku dhimanhaya waa kane aad tidhaahdo, waad ku dembaabaysaa. Runtaasaa dembi lagaaga qori, beentaana ajir baa lagaaga qorayaa. Limaada? Maslaxada iyo wanaagga ka dhashay beenta ayaa ka khayr ka fiican dhibkii ay keeni lahayd, kaasaa ka fiican. Idan beentaas waa beenta waajibka. Midda mustaxabka waa alkadib fi lislaaxi bayna annaas, xadiidka ku yimid weeye. Muslimiin isku dhacay, dhib u dhaxeeyo, yaad ku heshiisiinaysaa. Waa been mustaxaba, waajib ma aha, xaaraanna ma aha, karaahana ma aha, waa mustaxab cinda ahli ilcilm, waa sunno. Beenta bannaan waa warka aan waxba ka jirin islaanta iskaga sasabayso xaaskaada, islaanta waad iskaga dejinaysaa. Qamiiskaada waa la ursado, waxaa lagu muxuu ahaa barfuunkaasoo uraaya, kii hebelaa maanta qada noo sameeyeyoo barfuun buu nagala daalay. Ile rag waxaa jira qamiisyada la ursaday iyo barfuunkooda faraha la fiiriye. Islaan kalena kuu soo mariso ogow, oo baaba maa jaa fi nahaariyaati ah, ayadaad iskaga dejinaysaa. Adigoo waxaad soo gashay indhaha taagayoo kacsanoo gabadhii iyo reerkii buuqahaya, laftirkoodu been bay kuu sheegi kartaa say kuu dejiso oo dhiigkarka iyo stresskaas ay kaa dejiso. Beenta noocaasay gabadhu wadaadkeeda ku sasabarayso ama ninku islaanta iskaga dejinayo waa maxay? Waa mubaaxa. Tawaalaha lagu heshiisinaya muslimiintana waa mustaxabba, ta naftooda iyo maalkooda lagu badbaadina waa waajiba. Maxaa ii soo hadhay? Tii xaaraantayda asalka iyadoo been saa taqaanin ha laga fogaado, kabiira meel kabaa'ir weeye haddaan danaha la sheegay aysan ku jirin, bannaanka ha laga maro. Idan afartaa xugum waad ogaateen. Markaan riwaayada xadiiska israaciyo, maxaa keenay inay isbeddesho? Waa meeshii la odhan jiray alamru yatabicu almasaalix wannahyu yactamidu almafaasid cinda alusuuliyiin. Shayga shareecadu ay ku amartay maslaxyo wanaag uu qaba darteed bay kuu amartay, shaygay kaa reebtayna xumaan uu qaba dartii baa lagaga reebay. Alamru yactamidu almasaalix wannahyu yactamidu almafaasid. Beenta waxaa loo diiday mafsado ay xambaarsan tahay weeye. Hadday timaaddo mafsadadii ka weyn, maslaxadaa la dooranaya, laakiin xaqiiqadii waa xaqiiqadii. Alkadib wuxuu waa kadib, alikhbaar bikhilaafi alwaaqic huwa alkadib, isma bedelo weligii min abina aadam ilaa qiyaam saaca. Beene waa been. Xaqiiqada marka maahiyada la qeexo la tacriifinayo, waxa isbedelaya waa maxay? Kolba waa xukumkeeda. Muxuuna isu bedelayaa? Maslaxada iyo mafsadadu la wareegayaa, lianna taxriimu alkadib waa min baabi almanaahi, wannahyu yactamidu almafaasida, amarkuna waa yactamidu almasaalixa. Haddii beentii la iska reebay asalkeedii ay keento maslaxa iyo manfaca ka weyn dhibkeedii, waxaan leenahay waxaa isbeddelaya xukumkii, laakiin xaqiiqadu isma beddelayso. Inaad fahanteen bay ila tahay. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugan ziyaada dheeraad baa la socda. Qaalad waxay tidhi Umu Kalthuum bintu Cuqba: walam asmacu, nabiga ma maqal, Yurakhisu asagoo fasaxhaya fii shayin shay wuxuun ay fii shay ay fii kadibin weeye. Fii shayin riwaayo kale caddayso, yurakhisu fii shayin min alkadib, yurakhisu fii shayin min alkadibi ila fi alaa. Riwaayada kaas si fiican u caddaysay. Fii shayin min alkadib, nabigu wuxuun beena asagoo fasaxaya nabigu ma arag oo mima yaquuluhu nnaas, beenahay dadku sheegaan ah, beenahay dadku sheegaan ah, ilaa fii alaain, saddex mooye. Tacni waxay u jeedaa fi lxarbi, alxarb tacni alxarb, alxarbu khudca, dagaalku waa kaarto. Been aan jirin baad sheegaysa. Waxaad leedahay waxaan berri aroorta waxaan ku weerarhayaa nimankaasi shayaadiinta madaxa kuskusanee gaalada ah, waxaan gelinhayaa guuto intaasoo ka kooban diyaarado. Meele mar waddan baad aaday, kaalma military baad ka doonatay, waaba laguu soo diiday, baa lagu soo fiijiyey. Waxaad leedahay waxaa laii soo ballanqaaday intaasoo diyaaradood oo daroona iyo intaasoo diyaarada xamuulah iyo intaasoo sanadda qaada. Qolihii waxay leeyihin aan heshiina, waa yahay intaa waxaad sheegaysa aan laguu keenin, aan heshiino, maxaa horaan laidin kari waayaad leedahay. Dagaalku waa sidiisuba been kama maarmi karo. Dagaal waxaa la yidhahdaa been buu ku dhisan yahay xagga akhbaarta marka laga hadlayo wey. Adduunka hadda maxaa lagu haystaa? TV-gaasaa laydinka xukumaa. Masaajidkaad ka tegi, guriga waxaa tegi nimanka daruuriyam hayaan oo reerkii dhannaaba iskriin la fiirinhayo. Waxaad aduu reer ka tahay ma jir, meeshaasaa laga xukumaa. Waaba lagu warramayo maanta saasaa dhacday, saasaa dhacday, kanay tahay, adaa xog lagu siinaya, adaa lagu update garanayaaba. Haddaad diiddana waa lagula yaabi, waxba lama socotide, idaacadaha dhegaysaa lagu leeyahay, indhaha faraha lagaa geli. Marka adduunka dhan beentaasa lagu haystaa. Tacni waxay u jeedaa fi lxarbi, alkadibu fi lxarb, in howlaha milatariya dagaal laga been sheego iyadoo cadow lagu jebinayo. Maxaa ay beenta u bannaanaatay? Gaalada iyo cadowga in la jebiyaha dee waa wax loo baahan yahay. Beenta hadday wasiilo noqotay, mafsadaday xambaarsanayd waxaa ka fiican guusha iyo maslaxaday xaqiijinayso. Walislaaxa bayna annaas, iyo dadka dhexdooda inuu wanaag la dhigo. Iyo wa xadiid arajuli, ninka uu sheekaydiisa uu iska sasabo, imra'atahu, xaaskiisa uu iska sasabo. Iyo wa xadiid almar'ati, haweenaydu u sheekayso waraan jirin u sheegta zawjaha, ninka isay iskaga dejiso. Hawl buu u diray, way halmaantay. Hawshii maanta aan kuu diray ma qabatay? Haa. Goormay leedahay? Goormaan qabtay. Markuu iska baxo iyo aayar hawsha qabanaysa. Hadday dhada ma samaynin, qoolka haysta inuu qowdhibiyaa laga yaabaa. Mise hawsha baryahan waa la joojiyo, qolya hay-adaha jooga haweenku u dagaalama. Qolyahan weligood daynayna baa jiro, hadda ka horna aan sheegay, oo qowdhibinta aan laga karayn. Marka waa hawlaha haddaan la samaynin, waxaa weye reerkaa dumaya. Inay marka ninkii xaaskiisii gurigooda dhisnaado, hadday beentu ka qayb qaadanayso waa la sheegi, hadday runtu kala duminaysana oy reerka burbur u keenayna waa la joojinaya. Xadiidka Asma bint Yaziid Alansaariya caddaysay, xadiidkaasa caddeeyay lafdiga hadda laysa alkadaabu. Nabigu wuxuu u jeeda waa maxay? Laa yaxilu alkadibu ila fi alaain. Xadiidka Tirmidi fi jaamicihi saxiixa ah, laa yaxilu alkadibu, nabigu muxuu leeyahay? Waa been buu leeyahay nabigu caddaynay xaqiiqada. Almaahiyatu laa tatagayar. Laa yaxilu alkadibu, waxa isbedela waa maxay? Waa xukumka xillatan, xillan wa xurmatan, xukumkaa isbedelaya. Limaada muxuu xukumku isu bedelay? Wuxuu isu bedelay tabican lilmasaalixi walmafaasid, walamru yactamidu almaslaxata wannahyu yactamidu almafsadata. Cinda alijtimaacna muwaasana lagaa rabaa inaad isu miisaanto oo markaa la rajaxo dhanka. Laa yaxilu alkadibu ila fi alaain: fi alxarbi, fi alislaaxi bayna annaas, fi xadiiث الrajul imra'atah wa xadiiث almar'ati zawjaha. Saasuu isagu u caddeeyey. Marka waxaan u rabaa keliya inaad fahantaan in beentu ay tahay qabiixatun limafsadatiha, kadibna aw axkaamtii afarteed ay ku dureerayso nadaran lilmasaalixi waalmafaasid ay ku dureersanayso. Way dhacaysaa, marar badan bay hawsha imanaysa, ay ku qabsanaysaa. Laakiin khaliya khilaaf jiro oo salaf ku dhexeyn baan rabaa inay tilmaamo. Khilaafku waa maxay? Qole waxay xadiidkaani iyo axaadiidta lamid oo dhanba, sida xadiidka Abi Hurayra, kay Asmaa bint Yaziid, kan Umu Kalthuum, kulligood beentan la sheegaya ma aha been toosahe.
Waa sarbeeb, waa tawriyo, duur xulid weeye, ee been qayaxan ma aha oo toos loo badheedhayo. Sidii Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi bal facalahu kabiiruhum inii saqiimun inahaa ukhti oo kale wey. Waa afgobaadsi uu ruuxaad u warramayso uu u qadanayo si kale, adna aad ka waddo si kale. Ee been qayaxan lama bereeri kara, laa marnaba lama bereeri kara. Ibnu Jariir Tabari jamaaca ku tegey, laakiin jumhuur ahlicilm waxay u badan yihiin khalafan wa salafan, waxay u badan yihiin in si toosa loo bereeri kara mawaadicda aynu sheegnay afarta ah. Marna ay waajib noqonayso, marna ay mustaxab noqon, marna ay asalkeedii baaqi ku noqono xaraamta ahaa, marna ay noqonayso mubaaxa, oo la eegaya maslaxada iyo mafsadada la eegayo. Masalada ku saabsan marka Ghazaali isagu wuxuu yidhaahdaa qaacida usuuliyeed buu meeshan tilmaamaa, inkastuusan cabirin, ee ahayd almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi ma shaarakahu fi alcilla. In badanna waa idiin tilmaamay almustathnaa min alasli. Qaacido guudoo sharcigu dhigay, wixii laga soo reebay ee laga soo istinoodo, kaa dambee la soo reebay waxaa la raaciya oo xukunkiisi la siiyaa wixii la wadaaga macnaha iyo cillada iyo xukunka cillada la wadaaga. Almustathnaa min alasli. Marka alkadibu fi lxarbi, xaaladda dagaal in been la sheegi karo, markaad walaalo muslimiina heshiisinaysa inaad been sheegi karto, xaaskaada markaad iska sasabayso inaad xoogo u qarin karto, marka iyadu ku dejinayso inay xoogo kuu laabi karto. Saddexdaa mas'alo waa maxay? Waa almustathnaa min alasli, asalkii guud ee ahaa been inay xaaraan tahay. Almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi ma shaaraku fi lmacna aw alcilla la yidhahdaa. Ghazaali marka wuxuu tilmaamayaa taa basa ma saddexdaa basa ma wixii la macnaana beenta waa la sheegi karaa. Matalan wuxuu yidhi adigaa dembi baad gashay, macsi baad ku dhacday, Ilaahay baa ku asturay, waadna qarsanaysaa. Nin baa meelaha wax ka soo ogaaday, xunno xunno ka soo ogaaday. Markaasuu waryaa hebelow, xalay ma waxaasaad samaysay? Haddii weligii xataa kuma fakirin samaysay ah, weligay ma samaynin baad leedahay. Anna haddaad sheegto oo kugu ceebayn kaarka kaa gubahayaa. Idan inaad cawradadii asturto oo warkii la raadinhayee lagu kashifi lahaa aad qariso way bannaan tahay buuri. Waxaan oga qays qadanaynaa waa almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi ma shaarakahu fi alcilla aw almacna. Ceebta in markaan walaalaha muslimiinta heshiisiinayay maxaan u jeeday? Mafsadadan meesha ka saarayay. Xaaskayga markaan iska sisabay maxaan u jeeday? Reerka dhaqankiisa iyo jiritaankiisaan ka qayb qaadanayay. Hadda marka Ilaahay baa asturay kan raba inuu ceebay qodqodahayo, waa inaan u gembiyo dhowraxa weligay ma soo inaga leex balaayaa kugu dhacdee. Ibn alamiir asancaani xaashiyadiisii calaa dawi nahaar Minxat alghafaar wuxuu asagoo ku sheegay, wuxuu yidhi alislaax bayna annaas waxaa la mid ah adiga qudhigaada walaalkaa oo kaa xumaan lahaa been baad ku hagaajin kartaa buuri. Alislaax bayna annaas baa leeyahy, alislaaxu baynaka wa bayna aakhara waad gelin kartaa buuri asaguna. Matalan nin baa xoogo wuxuu kaa tabanayaa, haddaadan cudurdaaranin oo cudurdaara beenaad ku cudurdaaraninna hee wuu cuqdadoobaya, waad kaa dhimanaysaan. Hebelow maantao dhan saan kuu sugay baan ku waayay, waxaad leedahay hurdaaba ila tagtay. Waana been ogo indhaha maarna maadan seexan, saad bunu cabbaysay indhaha taagaysaa. Haddaadan hurdaa ila tagtay, ma hurdaa kuwaa tahaa? Idan hurdanin seexday, laysa annawmu laysa tafriitu hee fi nnawm, inama tafriitu fi lyaqada. Wuu ku cudurdaari asagoo waasawaasoo shaah kula cabi wuu ku cafinhayaa. Dad tara niyow saan u sheekeynaya baan ku hilmaamay, ma anoo intaa leeg baad i halmaanta, ma waxaan qoraxa taagnaa kaa dhimataba ninka asagaa inaad fahanteen baan u malay. Culamo marka meelo badan bay gelinayaan. Qiso cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu ninkaas wuxuu yidhi anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mida, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay, waxay tidhi wadaadow imtixaan yar baa igu dhacay.
Waa dhoweyd baa nin ikufsaday, xaamilan ah, shinkaygii baa dhammaaday. Markii su'aal layga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi waxaa i qabaa Axmed ibnu Bahdi. Niyahow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la ikaa weydiiyo ha inkirin bay tiri, ha idafirin. Bal hawsha u fiirso. Adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaaya sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto ogto niyahow xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi hawshaasaa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaaday oo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasaa i guursado i qabo, ilmaha asagaan uur u leeyahay, haddii la ikaa weydiiyo niyow ilaah baan kugu dhaarshay, ha i fadeexayn. Oo maxaad dhihi? Waa xaaskaygi. Axmed Mahdi wuxuu yidhi intaan yaabay oo waxaan ku hadla garan waayey baan ka dhaqaaqay bu iyadoo taagan oo ma jawaabin buuri. Waddadiiba waan ka leexdayba, xaggaasana iska aaday. Dhowr habeen kadib bayba umushay gabadhii, wiil bay dhashay. Anoo masaajidkii xaafadda ku tukado oo iska fadhiyay yaaba liya hambaliyeey buuri. Aad waxaan ugu farxsanay wiilka kuu dhashay, imaamkii masaajidka, odaygii xaafadda, wadaadihii i yaqaanay, kulli maxay u yimaadeen? Tahniye, hambalyo lagu hambalyaynayo wiilka u dhashay. Wiilkuna yaa u dhalay? Gabadha habeen dhoweed u istaagtay waddadae tiri niyo hay ceebayni, dhibkaasaa dhace, waan ku sheegtay. Yani u fiirsada culummadu waxa qabsanaya. Waxaan iska dhigay buu ihi wax ku farxay wiilku u dhashay. Muxuu sameeyaa? Wiilkii ii dhashay wax ku farxay baan muujiyey, waan xamdiyey. Kadibna imaamkii masaajidka yaan 2 diinaar u dhiibay. Waxaan idhi lacagtaa u gee islaanta, xoogow waan isku dhacnay, inaan u taga ma rabee, labadaa diinaar u gee, ha ka dhigato umalbaxa ka dhigatee. Waa dahab, 2 diinaarda waa lacag aad u fara badan, waa 9 garaam oo dahaba, 6,000 oo shilin ugu dhufto, lacag yar ma aha. Marka biilk waan dhiibay buuri, bil walba biilkeedaan dhiibahayay buuri, imaamka masaajidkaan ugu dhiibaa. 2 sano markay gabadhii sidaa ku joogtay yaa wiilkii dhintay buuri, wiilkii yaraabaa dhintay. Labadaas sano bil walba biilkeeda iyo marasho iyo masruuf baan u dhiibahayay. Rag waxa qabsaday culum waxay soo mareen, idinkuna nijaasi hay sheegeen baad dhihi lahaydeen baan u malaynaya. Ha shuqul Soomaali Ilaahay bay ku dhaariso, waxay tirahay fadeexayni ya. Awowgan wuxuu leeyahay adigu waxaad ka sheegaa wuxuu kuway dhaleen bayba inkirayaan, kuwane carruurtay dhaleen bayba gabdhaha ku dafirhayaan, ee meersadeen bay ku dafirhayaan. Hadda kusii mashquuli maayo, dhib ma lehee. Marka 2 sano markaan biilkii aan waday yaa wiilkii tii Alla ku timid. Haddana xaafaddii imaamkii reerku dhan baa iisoo tacsiiyey buuri, Sheekh hebelow, Sheekh Axmedow, ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Waan ismurjiyey buuri anugu marka nin wiil ka dhintay baan iska dhigay, geeri ayaan meesha soo dhigtay buuri. Maalmo kadib bay gabadhii say igu soo heshay baa haddana way ii timid, anoo socday qabatay dhab. Waxay tidhi Axmedow, khayr Allah ku siiyo, ceebteeda asturtay, Allah ceebtada asturo. Maalinkii ay umushay lacagtan u dhiibay ilaa labadii sana biilkan u dirahayay oy qandi ku waday ii keentay buuri, oo tiri dahabkaad oo dhan waa ka inaad ay ceeb asturtaan rabaye, biil iyo marashii masruuf iyo adduunya kaama rabin bay tiri. Waadna ceeb asturtay, ceebtada Allaha asturo, lacagtaadina waata. Maxaa idhi bu lacagtan wiilkan ku xidhiirinayo wiilkaana iska lahaa, asaga hadduu dhintayna adaa dhaxalkiisa leh, kaa qaadi maaye, huwa laka. Intay ducaysay oo dahabkeeda qaadatay laabatay buuri, saasaan Rabbi igu asturay baa aniga. Muxuu sameeyey sheekhaasi halkan? Way haddee been buu sheegay soo ma? Muxuu u sheegay? Inuu gabadha muslimada ceebteeda asturo oo sheegatay in la kufsaday, una eg tahay inay sidaa tahay.
Inuu wiilka asagu dhalay buu muujiyey, intaasuu biilahayey, markuu geeriyooday buu iyo geeri camirtay iyo nin wiil ka dhintay. Lacagtiina waagi dambe waa ka samraynay. Ninkii haddii intaasuu u dulqaadanaya, ma lacag buu qaadanaya? Wuxuu lacagtan ilmahan ku xidhiidhinaye, asagaana iska lahaaye, hadduu geeriyooday dhaxalkiisii adaa iskale qaado, saasuu ku dhammeeyey. Yacni wax walba ragga qabsanaya dulqaadkaas iyo muslimiinta ceebta in la asturaa la doonayaa, in la qodqodo la dabagaalo lama doonayo. Siduu awowga sheegay, iska ilaaliya hawsha ayada ah. Kuwaad dhasheen ninka dafirana nas gooniyo waciid gooniya baa ku yimid, halis wey hawsha ayada ah. Yaa sheekhay, Dahabi baa ku sheegay siyarka, Siyar Aclaam Nubala Dahabi baa ku sheegay. Axmed Mahdi geli oo siyar ka fiir, toos baad u arkaysa qisada insha Allah. Wa can Aisha radi Allahu tacaala canhu qaalat, waxay tihi hooyadeen, samica rasul rasuulka ilahi Maxamed sal ly slam sawta khusuumin, rag doodaya murankood buu nabigu maqlay. Bilbaabi, albaabka gurigiisa ku aadan, meel ku aadan buu nabigu ka maqlay. Caaliyatan ay sarrayso aswaatuhumaa, dhawaqoodii codkoodu. Khusuuminana marka hore waa la jamciyey, haddana waa la tatniyeeyey. Aswaatuhumaa waa ujeedaan, wayna dhacdaa luqada. Waidaa axaduhumaa, midkood baa yastawdicu alaakhara, mid kale ka dalbahay inuu deynta wax ka dhimo. Laba nin oo deyn xoolo isku haysta oo murmaya, hadalkuna ka taagtaagmay, yuu nabigu gurigiisa albaabkiisa ka maqlay. Markaasuu nabigu u bixi doonaa. Waidaa axadumaa, midkoodbaa yastawdicu alaakhara, mid kale iga dhin leh, niyo xoolahaas waa badan yihiine waadna igu leedahay, laakiin waxa iga dhin waan bixinayaa. Wayastarfiquhu, dhimrina wuu weydiisanayaa, fii shay shay inuu u dhimriyo, ina dhimri oo wakhti isii, halkaasaad igu dhegan tahay, bal iga neefi, xoolahana iga dhimbule. Alistirfaaq waa talabu rifqi, alistidaacna waa talabu alwadci, in wax lagaa gooyo wakhtina lagu siiyo. Wahuwa yaquulu, kii kale muxuu leeyahay? Wahuwa yaquul walaakharu yaquulu wey. Kii labaad muxuu leeyahay? Ninkan wuxuu codsanayaa deynta in laga dhimo, wakhtina la siiyo, loo dhimriyo. Wahuwa yaquulu wallahi la afcal. Kii kale wuxuu leeyahay wallahi inaan yeelin, waxna kaa dhimi maayo, kuuna dhimrin maayo. Fakharaja calayhima rasuul allah, rasuulka ilah baa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi ayna almuta'aalli cala Allah, away kii Ilaahay ku dhaaranayay? Almuta'aali min alaliya, waalaliyatu alxalifu, alqasmu walyamiin baa aliya la yidhaahdaa. Ismigeedii faacil baa muta'alli marka laga keenay. Nabig wuxuu yidhi ayna almuta'alli ay alxaalifu, kii ku dhaaranaya away cala Allahi, Ilaahay oogu dhaaranayay, laa yafcalu almacruuf, allaa yafcal almacruuf. Ninkii Ilaahay oogu dhaaranaya, Ilaahay cuskaday away inuusan khayr iyo wanaag samaynaynin? Isma lehe, ma og tahay Ilaahay ku dhaarasho iyo khayr ka dhaarasho ma isgalaan? Isma galaan. Ilahay inaad ku dhaarato, khayrna ka dhaarato, waa labaan isqaban karin. Tiibuu nabigu ka cadhooday. Ayna almuta'aalli cala Allaahi, Ilaahay ninka ku dhaaranaya away? Muxuu ku dhaaranayaa? Laa yafcalu almacruufa, ay anlaa yafcal almacruuf, inuusan wanaag iyo sama samayno ah, miskiinkan dhibanna uusan lacagta wax ka dhimin, wakhtina uusan siinin. Saxaabigu waa isku nacay, niman ahlu khayr ay ahaayeen, shaydaan nafun baa markaa u hagogtay. Faqaala wuxuu yidhi ana yaa rasuul Allah. Ma aamusin, wuxuu nabi Alla waa aniga, dembi looma sinnee, aniga weeye. Falahu ayu dalika axabba, nabi Allow, laakiin labadaa kuu jecel yahay baan u yeelay, inaan u dhimriyo oon waxba ka dhimin, aan wakhti dheer siiyo, iyo inuu xoolihii hadda isiiyo wax ka dhimo oon lacagta qayb ka gooyo. Labadaa kuu jecel yahay baa nabi Allo u yeelaya. Nabigu wuxuu yidhi wax ka dhin. Lacagti baa laga dhimay, kiina waxa la nuskana bixi. Xoolihii buu nus ka gooyey. War aduu ord ninka xoolaha sii baa layidhi. Wuxuu nabi Allow khayr Allah ku wixii buu siiyey. Haaf ba haddii lagaa gooyey, nin 1000 shilin ku haysto, 500 lagaa tuuray, shantii waa tanba wadhihiiba kunkaa igu adkaaye, shantii waaba tanba. Idan markana muxuu sameeyey? Alislaax bayna annaas. Laba saxaabi oo isku qallibnaa oo dagaalamayay buu nabigu islaaxiyey oo hadal wanaagsan ku islaaxiyey oo khayr ku dhameeyey hawshoodii. Muttafaqun calayh. Macnaa yastawdicu waxaa weeye yas'alu, wuxuu weydiisanayaa an yadaca, inuu ka dejiyo, canhu xaggiisa, bacda daynihi, dayntii barhkeed iga cafi buu leeyahay. Wayastarfiqu waa maxay? Yas'aluhu rifqa, dhimrin buu weydiisaa wakhtiga in loo yar dheereeyo. Waalmuta'alli ay alxaalifu, waa ninka dhaartay ee Ilahay ku dhaartay wey. وعن Abilcabaas waxaa ka yimid Sahl bnu Sacdin Asaacidi, wuxuu yidhi saxaabigaas ana rasul sal ly slam balagahu, nabi Alle waxaa soo gaadhay, ana bani Camr bni Cawf, reer Bani Camr bni Cawf waa niman ree ansaareedoo ree Aws ah weeye, niman ansaareedoo ree Aws ah, Xadiidka riwaayadkiisa caddeeyey, Bilaaloo duurku u aadaamay, nabiguna uu weysaysanayo, ayaa waxaa loo soo sheegay qoyskii reer Bani Camni Cawf oo laba xaafadood kala deganaa, Quba meesha loola jeeda deganaayeen, way yar durugsanaayeen, Qubay deganaayeen. Beellanoo isku qoys wada dhalatay baa xaafadoodna isku dhaceen bay dhagax iskala daaleen. Taraamaw bilxijaara, dhagax bay eber iskaga dhigeen, way isku xumaadeen. Duhur baa la joogaa, nabigaa loo sheegay. Ubay ibnu Kacab iyo Suhayb ibnu Baydaa, jamaaca min asaxaaba oo ansaar u badnayd buu nabigu yidhi, markaynu duhurka tukanno bal reerka aanu gaadhno soo heshiisanayna keena. Duhurka buu nabigu tukaday, bacda duhur buu baxay. Marka suubanu calayhi salaatu wasalaam waa niman isku qoys oo ree Aws ah. Kaana baynahum sharun, shar baa dhexdooda dhacay, dhibaata dhacdo, waa isdhagaxyeeyeenba, way iskula baxeen, carruurtii iyo haweenkii baa isku dhiilqaaday. Fakharaja rasul, rasuulka Ilaahi baa baxay, bacda duhri buu baxay, yuslixu baynahum, asagoo heshiisiinaya, fii unaasin maca unaasin macahu. Ubay ibnu Kacab baa ka mid ahaa, Suhayl ibnu Baydaa baa ka mid ahaa, jamaca min asaxaaba raacay. Nebi Maxamed baa baxay, ansaar badan baana raacday. Faxubisa rasuulullah, markuu nabigu baxayay buu Bilaal la dardaarmay. Bilaal buu wuxuu ku yidhi, Bilaalow, haddaan salaadda casr ka soo gaadhi waayo ood itiigsataan, Abubakar ummadda ha tujiyo. Salaadda casr u aadaan, Abubakarna amar inuu imaam noqdo, markaasna caqin. Dardaarkaasuu nabigu kaga tegay. Sirtaa marka Bilaal baa la fadhiya. Faxubisa rasul, rasuulka Ilaahay baa la xanibay, oo xanibkan wuxuu ahaa markuu nabigu dhex tegay oo saxaabada ay tageen buu nabigu waa islaaxiyey, duqaydii buu iskugu yeedhay, waa la wada hadlay, hawsha buu nabigu dhammeeyey. Markuu nabigu hawsha dhammeeyey oo islaax iyo wanaag uu dhex dhigay, nabigu dabcu inuu soo laabto. Waxay nabigu naga tegi maysid, waa gobgob dhashay. Nabigu martiqaad bay u sameeyeen, adhi bay u gowraceen, hilbay diyaariyeen, masagay diyaariyeen, alaab bay soo daayeen. Saxaabadii la socotay suubanahaba marka saasay u xabiseen. Faxubisa rasuulullah. Haddaad annaguna wanaajisay, khayr Allah ku siiyo wadaadow, min Allahi baad ka heli, iska tag lama yidhahda duqayda. Xoogog waa laysyar xilqaabaa, xilqaab baa jira. Faxubisa rasul, rasuulka Ilaahi baa la xanibay, welimaa loo xanibay iyo abaalgud darteed. Waxaanat isalaa, salaadina waa dhowaatay, salaatu lcasri wey hadda la socdo culama Allah. Waxaanat isalaa ay salaatu lcasri, salaadda casr baa dhowaatay, ay xaana waqto, ay qaruba. Fajaa'a Bilaal, Bilaal baa yimid, ilaa Abi Bakr buu u yimid radi Allahu tacala canhu, faqaala wuxuu uhi, yaa Abaa Bakr, Abaa Bakarow, ina rasul sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qad xubisa, waa la xanibay oo casarkii waa ka soo gaari laayahay, waxaanat isalaa, salaaddiina waa gashay, fahal laka anta umma annaasa, dadka ma tujinaysaa buuhi. Dardaaranka suubanaha iyo bandhigga Bilaal xoogow inay iswaafaqaynin baad moodaa. Culum waxay ku jamciyeen hawshuu weydiinaya Bilaal Abubakar waa maxay? Salaadda ma horaan u gallaa mise nabigaa yar sugnaa wey? Ciidanka wuuba qabayba, Nabi Maxamed baaba la dardaarmay. Dadka ma tujinaysaa fii awali waqti salaa wey, mise dib baan u dhignaa, nabigaan ka war dhowraa? Waa intaasoo ka soo gaadhabe. Bilaal macnahaasu wadaa, riwaayad kalena caddeeyey. Fahal laka an taumma annaasa fii awali waqti salaa, dadka inaad tujiso awalka hore salaadda aad ka tujiso waqtiga ma yeeli kartaa? Qaala wuxuu nacam, inaan dib u dhigay iyo inaan hore ka galaba waan yeeli karaa, laakiin inaan hore ka galaan yaan doortay buu Abubakar yidhi. Maxaa yeelay? Lianna awala waqti salaa baa ka khayr badan, aakhirka iyo dhexdaba ka khayr badan. Marka wuxuu doortay almubaadara ila salaa buu ka doortay min alta'khiir. Qaala Abubakar wuxuu nacam in shi'ta, haddaad doonto, adaa mas-uulkee salaadda iyo aadaankeeda aqiimideeda, haddaad adu aadaanto ama aqinto waan gelaynaa salaadda. Fa aqaama Bilaal wasalaa, Bilaal baa salaaddii casar u aqimay. Wataqadama Abubakar baa hormaray, fakabbara, salaaddii buu xidhay, wa kabbara annaasu, dadkana waa xidheen. Wa jaa'a rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yimid, yamshi, isagoo soconaya, fi sufuuf, sufuuftii buu soo dhex jeexay nabigu, dadka geer kale fogaa buu soo dhex maray, xataa qaama fi safi, ilaa safka Abubakar ku xigay uu soo istaagay. Markuu halkaa nabigu soo gaadhay iyo dadku waxay dhaheen Abubakar bay dabcayna u baaqaan. Fa akhada annaasu, dadku waxay guda galeen, fi tasfiiqi, inay sacabadhowdaan. Tasfiiqu waa inaad laba farood oo gacanta midig aad ku garaacdo baabacda gacanta bidix, sidaasoo kale laba farood saas wey. In saa la yidhahdo baasho ballaan lala baxo, wadaadduhu way diidan yihiin. Tasfiiqna lama yidhahdeen sidaa, xisaabo kale la yidhaahdaa. Waa in fara laba ah Ama saddexoo gacantaana aad ku garaacday middan kale. Ayib. Wa kaana Abubakr, Abubakr wuxuu ahaa laa yaltafitu fi salaa, salaad hadduu galo ma gaardaymoon jirin, dhinacyada ma jalleeci jirin, lanna nahyi baa ku yimid, waa ikhtilaas, yakhtalisu shaytaanu min salaati axadikum, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ruux gaardaymoonayso salaadda ku xagga fiirinaya ama xagga eegaya sida dawacadii oo kale, shaydaan baa salaaddiisa wax ka xadayo ajirkiisa lasii watuu dhowrahayaa. Falama aktara annaasu, dadku markay badiyeen, fi tasfiiqi, sacabdhabashada ay dayn waayeen oo ay kala goyn la'yihiin, iltafata, wuu jalleecay, ilqorhku ka fiiriyey dhankii nabigu ka jiray. Faidaa rasuulullah, rasuulka ilahi baa safka ku jiroo daagan. Fa ashaara, markuu nabigu arkay Abubakar inuu isha la helay, nabigaa u midaaray marka. Fa ashaara ilayhi rasuulullah, rasuulka ilahi Abubakar wuxuu u midaaray inuu salaaddii sii wado. Natuji baa la yidhi, salaadda wad, adaa salaadda lagu aqimay, waad gashay, salaadda naga bixi. Nabigu ishuu kala hadlay, madaxuu kala hadlay, gacantuu kala hadlay. Fa rafaca Abubakar yadahu faxamid Allah. Abubakar gacmuuba taagayba, Ilaahay buu ku xamdiyey. Hadduu Nebi Maxamed ba raalli ku yahay inaan tujiyo, Allow adaa mahadla buuri. Hadda waa fadli moogta, waa manqabo, fadiilo. Iyadoo sidaa tahay, doqon faras looga degay Abubakar ma noqon haya hadda. Ayib. Wa rajaca alqahqara waraa'ahu, gadaashiisii buu u soo gurtay. Qahqara waa markaad cidhbaha ka socoto, waraa'ahuna waa gadaal, isku macno ma. Alqahqara markaad faraha ka socotay xagga u socotona waa qudaam, markaad cidhba noqotona qahqaraa la yidhaahdaa, jihadaad u noqonaysana waraa'a la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin. Qahqara waxay u laaban cidhibka socodka wey, waraa'ana maxay u laaban jihada oo xagga dambe ah. Farajaca alqahqara, cidhcidhib buu u laabtay, waraa'u, gadaashiisuu u laabtay, xataa qaama fi safi, ilaa uu safkii dhex istaagay, safku nabigu ku jiray buu galay. Idan meesha hadda muran ma laha, mar haddii nabigu u ishaaro uu salaadda wad uu yidhi, Abubakarna uu yar dhaga adaygay isagoo howlo kala milicsanaya, nabigu salaaddii buu ummadda ka bixiyey, dib buu kala xisaabtami doonaa. Fataqadama rasul, rasuulka ilahi baa hormaray, fasallaa linnaasi, ummaddii buu tujiyey. Falamaa faraqa, markuu nabigu salaaddii dhammeeyey, salaama naqsaday, aqbala cala annaas, ummaddii buu isku soo majiiray, saxaabadii kale ee ragga ahaa iyo ayuu isku soo majiiray. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, maa lakum, maxaa idin helay, maxaa idinku dhacay? Xiina naabakum shay, markuu shay idinku soo darriyey oo xaajo idinku soo korortay, fi salaa, salaadda gudaheeda, akhadtum, aad u bilowdeen ama aad u qabateen, fi tasfiiq, sacabadhabasho iyo sacabayn, maxaa idin geliyey salaadda dhexdeeda? Haddii hawl idinku soo korodhay, maxaad u sacabayseen? Ma Ingiriis baa tihiin? Ingiriiska derbiyaha garaaca iyo misaske. Ayib. Inama tasfiiqu linnisaa, sacabayn dumar baa lagu og yahay. Inama tasfiiqu fi salaati wa fii hayriha, sacabadhabasho iyo faro lagu garaaca baabaco dumar baa iska leh, ragga lama ogolo weeye. Man naabahu shayun, ninkuu ruux axadku shay ku soo darriyey, man naabahu ay tara'a calayhi aw waqaca lahu, man naabahu shayun fi salaa, fii salaatihi, axadku uu shay ku soo darriyo, ku soo kordha salaadda gudaheeda, falyaqul, ha yidhahdo subxaana Allah. Qolyaha hadda soma telefoonka subxana Allah ku qabta, adoo salaadda ku jira telefoon soo dhacaya, markaasuu ruuxu kaaba joojin maayo, dhalalo dhalalo. Horaanna waad haftay inaad xogow ama aad iska bakhtiiso ama aad codka ka xidho. Qolyaha intay qabtaan ba waxay leeyihiin subxaan Allah. Idan salaad baan ku jiraa, culayska iga qaad weeye. Subxaan Allah, way fiicanta hawshaa in la sameeyo intuu ku waswaasin lahaa. Nabigu wuxuu yidhi: fainahu laa yasmacu, ma maqlo, axadun axad, xiina yaquulu, markuu ruuxa musalliga a leeyahay subxaan Allah, ilaa hadduu maqlo iltafata, wuu daymoonayaa. Subxaan Allah marka la yidhaahdo subxaan Allah, wuu milicsanayaa. Haddaad Abubakar u baaqaysaan, saxaaboy, subxaan Allahi maad tidhaahdaa? Maxay tahay sacabka aad la kacdeen? Intaa waa nabar ku dhacay muslimiintii iyo musalliintii. Maxaa soo hadhay? Imaamkii Abubakar ah. Yaa Abaabakar, Abaabakarow, maa maanacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya binnaas, dadka inaad tujiso salaadooda aad sii waddo, xiina ashartu ilayka, markaan kuu midaaray een salaadda wadku idhi? Abubakar asagu hawshaa waa ka xaajooday, waa ka xaaje qaatay. Faqaala, wuxuu uhi Abubakar: maa kaana yanbaqi, ooma habboon, nabi Allow, libni Abi Quxaaf. Gobonimada u fiirso, liabi Bakar ma dhihin, lianna atakniyata cinda alcarabi waa tacdiimu.
Kunyada in lala baxo oo weliba adugu aad isku sheegto cinda alcarab waa gunnimo. Innagaa caajimta Abu Fulaan iska dhahayna, magacaa Abu Fulaan baa la yidhahdaa, inaadan carab ahayn bay daliil u tahay. Warka ogaada, magacaa Ummu Fulaan, inaad cajamiye tahay makhraati baan ka haydhe, kitaab baan ku marahayaa. Carabtu ma ogolo, ceeb bayna ka tahay agtooda inuu ruuxu isagu is yidhaahdo Abu Fulaan ama Ummu Fulaan. Laakiin adigoo kale ama ruuxa kale markuu rabo inuu ku xurmeeyo, wuxuu ku leeyahay abaa fulaan, yaa abaa fulaan, ra'aytu abaa fulaan, iltaqaytu biabi fulaan. Waa in lagugu magacaabo, ruux kale kugu sheego. Inaad adugu isku sheegtood isku tacriifiso waa maxay? Maxay markhaati ka tahay? Inaad ree hebel tahay. Abubakar marka muxuu yidhi? Maa kaana yanbaqii libni Abi Quxaafa. Ma dhihin maa kaana yanbaqii liabi Bakr. Mawduc waa maxay? Waa maqaamu hadmi linafsi, maqaamu tawaaducin lirasuulilah weeye, maqaamu hadmin, isa sheelid weeye. Inuu isa sheeluu rabaa oo u yidhaha meesha Nabi Allow darajadaa melihi, ma geli karo, Nabi Maxamed ma hortaagnaan karo. Maa kaana yanbaqii, ooma habboonayn, libna Abi Quxaafata, ina Quxaafo wiilkiisii, Abu Quxaafo wiilkiisii, an yusalliya, inuu tujiyo ama tukado, bayna yaday rasuulilah, rasuulka ilahi hortiisa. Muttafaqun calayhi. Macnaa xubisa waa maxay? Amsakuuhu, way qabteen, liyudiifuuhu, say u martigeliyaan nabiga, ila wuu soo booqdaye. Xadiidku macaani badan iyo masaa'il fara badan baa ku jira. Marka habeenka soo socdana insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa, laakiin haddii Rabbi nagu simo. Laakiin macnihiisu waa maxay? In ama madaxweyne noqo ama rasuul noqo ama sheekh ama caalim noqee, ummadda in la heshiisiiyo waqti lagu bixiyo waa min diin almuslimiin. Nebi Maxamed baa ka tegey, lugeeyey, qoraxda aragtayna Madiina tegey, meel fog oo 5 kilomitir ah u lugeeyey ilaa casarka uu ka soo gaadhi waayey, suu u heshiisay dad walaalo ah oo isku dhacay ama iskhilaafay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.